إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Qisada 51aad. Ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu soo dhoweynayaa qofka muuminka ah. Can Safwaana bni Muxrisin Ilmaasiniyi qaal, Safwaan ibni Muxris wuxuu yidhi: baynamaa ana amshi maca bni Cabbaasin aakhidun biyadihi, wakhti aan la socda Cabdillahi bni Cabbaas anoo gacanta haya, id carada rajulun, ninbaa na hor istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama fi najwa, sideed maqashay rasuulka oo kale faqa? Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkaoo leh: ina Allaha yudni lmu'mina, Ilaahay qofka muuminkaa buu soo dhoweynaya maalinta qiyaame, fayadacu calayhi kanafahu, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelayaa asturaaddiisa iyo caawintiisa, wayasturuhu, wuu asturayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Ilaahay addoonka isagoo la hadlaya, cid kale aanay maqlayn: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, ma garanaysaa dembigii nooca ahayaad samaysay adduunya intaad joogtay? Ma garanaysaa dembigii nooca ahayaad samaysay? Fayaquulu: nacam ay rabbi, haa Ilaahay waan garanayaa buu odhanaya addoonku, wuu qiraya. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa Ilaahay addoonka uu ogolaysiiyo dunuubtiisii oo addoonkii arko wixii dembiye uu sameeyey oo dhan, wa ra'aa fii nafsihi annahu halaka, oo naftiisii uu arko inuu halaagsamay. Qaala, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa xilligaa: satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunyadii waan kaa asturay oo dadka kugumaan dhex fadeexadayn oo kugumaan dhex ceebaynin dembiyadaad samaynaysay. Wa ana akfiruhaa laka alyowma, maantana waan kuu dhaafay oo dembi ma lihid. Fa yuctaa kitaaba xasanaatihi, waxaa la siinayaa kitaabkii ugu qornaa wanaagyadiisu. Wa ama alkaafiru waalmunaafiquuna, gaalkii iyo munaafiqiintii miyaa? Fayaquulu alashhaadu, kuwii maraga kaha waxay odhan doonaan: haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaasi waa kuwii Rabbigood ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, Ilaahay nacdashiisu ha haato kuwa daalimiinta ah korkooda. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka inuu soo dhoweynayo oo uu asturayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminkaa siduu adduunka u asturay ee dembiyadiisa aan ugu fadeexdayn inuu aakhirana uu asturayo. Ilaahayna asturo subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay dembiyada inuu dhaafo maalinta qiyaame oo makfiradu aanay adduunka qura ku gaar ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa addoonka in kitaab la siinayo, imaa kitaab wanaagyadiisii ku qoran yihiin ama kitaab xumaanihiisi ku qoran yihiin. Ka kitaabkiisa wanaagyadiisa ku qoran la siiyey inuu liibaanay, inuu odhan doono: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Kuwa Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa munaafiq iyo gaalkii xaaladooda. Qisada 52aad: alrajulu aladii shakara Allaahu lahu fagafara lahu, ninkii Ilaahay uu mahadnaqay ee dembigiisa u dhaafay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, al raalliga ka noqday, inuu rasuul ka wariyey rasuulku inuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biariiqin, xilli nin uu socdo waddo, wajada gusna shawkin cala ariiqi, wuxuu helay geed laantii oo qodax leh oo waddada ku soo baxday. Fa akharahu, waddadiibuu dib uga qaaduu ka riixay, ama ha ka gooya ama ha laabo. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay ninkii, fagafara lahu, waanuu dembi dhaafay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ashuhadaa'u khamsatun, Dadka shuhadadaahi waa shan: almatcuunu, qofka daacuun uu dilay, waalmabtuunu, iyo qofka calooshoo socotay ay dishay, waalghariiqu, iyo ka biyo ku qarqoomay ee ku dhintay ku haftay, wa saaxibu alhadmi, iyo qofka ku hoos dhintay dum meel soo duntay, waashahiidu fii sabiili illaah, iyo qofka lagu dilay Ilaahay jidkii subxaanahu wa tacaala isagoo gaalala dagaalamaya, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidkanna in dhibaatada waddada laga duwaa fadliga ay leedahay, shuhaadada ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inay farabadayn oo aanay midh ku koobnayn, in Ilaahay uu addoonka u mahadnaqo markuu doono subxaanahu wa tacaala mid u cuntanta. Qisada 53aad: alrajulu aladii intasaba calaa cahdi Muusa calayhi salaam, ninkii abtirsaday wakhtigii Nebi Muuse sala allahu caleyh wasalama iyo wakhtigii Nebi Maxamedba. Wakhtigii Nebi Muuse nin baa abtirsaday, wakhtigii Nebi Maxamedna nin. Maxaa ku dhacay? Can Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu qaal, Ubay bnu Kacb Ilaahay ka raali noqday waxaa laga wariyey inuu yidhi: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalama, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii rasuulka. Faqaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi: ana fulaan bnu fulaanin, anigu hebel hebel baanay. Faman anta laa umma lak, yaatay hooye ma lihide. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii Nebi Muuse. Faqaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaanin, anigu hebel hebel baanahay. Xataa cadda tiscatan, ilaa sagaal awow uu tiriyey. Faman anta laa umma lak, yaa tahay hooyo malihide. Qaala, kii kale wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaanin ibnulislaami, anuu hebel hebel baanay oo islaam baanay. Qaala wuxuu yidhi: fa awxa allaahu ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu waxyooday Nebi Muuse, anna haadayni almuntasibayni, labadan isu intisaabaya ee isu abtirsanaya, ama anta ka koobaadow ayuha almuntami, ka u abtirsaday, aw almuntasibu, aw nusbe sheegtay, ilaa tiscatin fi nnaari, sagaal naarta ku jira, fa anta caashiruhum, adigu ka tobnaad baa tahay. Wa ama anta yaa haada almuntasibu ila ithnayni fi ljanna, kaagan u abtirsaday laba jannada ku jirow, fa anta haaliuhumaa fi ljannati, adiguna ka ku saddexaad tahay ee jannada geli doona. Cabdi bnu Xumayd baa soo saaray. Sheekh Naasir wuxuu sheegay Saxiixuljaamica inuu xadiis seexaya 1492. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkanna inay dhibaato leedahay in lagu faano aabbayaashii hore. Waxaana rasuulkuba uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay gaalnimo tahay qofku inuu tacniyo qabiilada kale. Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun atacnu fi lansaab. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam qaar ka mid ay sameeyaan inay tahay wax gaalada ay samayn jireen. Waxau rasuulku ku daray alfakhru bilaxsaab, in lagu faano aabbayaashu wanaaggii lahaayeen iyo siday ahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa albishaaratu biljannati wannaar, in janno iyo naarba la isugu bishaarayn jiray wakhtiyadii hore, oo qofku isagoo rasuulka ag fadhiya sala allahu caleyh wasalam ayuu shay samaynayey, shaygaasoo khilaafsan sharciga oo naar sababaya. Markaasaa loo sheegaya adduunka isagoo dul maraya inuu naar gelayo, ama wanaag buu samaynayey, markaasaa loo bishaareynaya adduunka isagoo dul maraya inuu janno gelayo. Waxaa ka mid a taa saxaabiga la yhahdo Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: waxaan ku tashaday saaka inaan ka laho oo rasuulka sala allahu caleyh wasalama aan la macnoqdon ilaaliyo. Dabeeta markii aan imid waxaa laygu yiri rasuulku u baxay, xaggaas u baxay. Waan ka daba baxay buu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Beer buu soo galay, ceel la ydhaahdo Ariis ayuu lugihiisa ku laalaadiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalama. Albaabkan fadhiistay, Abubakar baa soo garaacay. Waxaan ku uhi: waa kuma? Wuxuu yidhi: Abubakar. Taagnoomaan ku rasuulkan kuu soo weydiiyey inaad soo gashiyeen kale. Rasuulku weydiiyey calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: i'dan lahu wabashirhu biljanna, u ogolow inuu soo galo, uguna bishaare inuu janno geli doono. Abubakar waa soo galay buu yidhi. Rasuulkuu dhinac fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, isna ceelkiibuu lugihiisa ku laalaadiyey. Haddana qof kalaa soo garaacay buuhi albaabkii, waa kumaan? Ku uhi: waa Cumar. Waxaan ku uhi: taagnow ilaa rasuulkan kuu soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inaad soo geli kartiyen kale. Rasuulku u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa taagan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: i'dan lahu wabashirhu biljanna, u ogolow jannana ugu bishaaree.
Haddana qof kalaa soo garaacay buu yihi, waa Cuthmaan. Rasuulku u weydiiyey inuu soo geli karo. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idan lahu wabashirhu biljannati calaa balwa tusiibuhu." Ugu bishaaree janno, u ogolo inuu soo galo, waxaanad ugu bishaaraysaa balaayo ku dhici doonta. Cuthmaan markii intii u sheegay Cabdillaahi Mascuud, Cuthmaan wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, Allahu almustacaan." Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam cid dambe umay soo gelin. Waxaa kale oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ka warramay maalin maalmaha ka mid ah 70,000 oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo jannada ku geli doonta xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Saxaabi dhahdo Cukaashatu bnu Mixsan ayaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam weydiistay inuu Ilaahay u baryo inuu ku daro 70-ka. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, udcu llaha yajcalnii minhum." Rasuulki Ilaahay oo ii bari Ilaahay inuu iga mid dhigo kuwa. Faqaala: "Anta minhum." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Ka mid baa tahay." Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ugu bishaareeyey jannada 10 saxaabi oo la yidhaahdo alcasharatu almubasharuuna biljanna. 10-ka in ka badanna waa lagu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah Khadiija binti Khuweylid, oo intuu Jibriil soo degay uu yidhi: "Waxaad u sheegtaa in Ilaahay uga dhisay jannada dhexdeeda guri qasab ah oo luul ah, mujawaf oo guda leh, qayle iyo buuqtoona aanay ku maqlahayn." Waxaa ka mid ah dumarkii Nebi Maxamed oo dhan sala Allahu caleyh wasalam, wa aswaajuhu fi dunya waalaakhira, wa aswaajuhu ummahaatuhum, waana hooyooyinka mu'miniinta. Waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu caleyh wasalama inuu ku soo maqlay jannada dhexdeeda shanqadha kabaha Bilaal, uu rasuulku sala Allahu caley wasalam ugu bishaareeyey adduunka dhexdiisa isagoo jooga. Saxaabada qaar fara badan oo ka mid ah ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalama uu adduunka iyagoo dulmalaya u sheegay inay janno geli doonaan, camalkana waa ku dadaalayeen weliba. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo maxabatulislaam, islaamnimada jacaylka la jeceliyey iyo ahmiyadda ay leedahay. Ibnulislaam buu yidhi, islaamnimadu uu nisbo sheegtay. Qofka muslimkaana waxa fiican inuu islaamnimada cid kasta uu ka jeclaado, qofka muslimkaana inuu jeclaado isagoo u jeclaanaya Ilaahay dartii. Waabata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan." Saddex arrimood qofka laga helaa iimaanka macaankiisii buu helay: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, in Ilaahay rasuulkiisa cid kasta uu ka jeceliyey, qofkana inuu u jeclaado Ilaahay dartii, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo qofku inuu naco, uu karaahiyeysto inuu gaalnimo ku noqdo ama uu gaal noqdo, inuu u karaahiyeysto siduu dab in lagu tuuro u karaahiyeysanayo. Qaala wuxuu yidhi: "Hada waasalu allaha alcaliy alqadiir an yataqabala minii hada alcamal." Kitaabkii intaasu ku dhan, Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu camalkan iga aqbalo, wa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim inahu samiicun caliim, iyo inuu ka dhigo mid u barax tiran wejigiisa wanaagsan. Ilaahay isagaa cilmi leh oo maqlaa wax kasta. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wa atbaacihi ilaa yowmi iddiin. Ilaahay ha ammaano, ha nabadgeliya Nebi Maxamed, ehelkiisii, asxaabtiisii, cid kastoo raacda ilaa yowmi iddiin. Wuxuu kitaabku dhammaaday oo laga faaruqay qoritaankiisii bishii toddobaad 5-teedii 1439-kii hijiriyada, oo waafaqsan bishii saddexaad 22-keedii 2018-ka. Innaguna maanta waxaynu dhammaystirnay 21-kii Shacbaan 1439-kii hijriyada. Innaga Ilaahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana ahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.